Waxgarad iyo salaadiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa been abuur waxa ay ku tilmaameen hadal kasoo yeeray xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Kulan ay isugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha degaa deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen hadal dhowaan kasoo yeeray xildhibaan mucaarad ah kana tirsan golaha baarlamaanka Jubbaland kana soo jeeda beesha Gaaljecel, kaasi oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa isugu yimi isimo, odayaal iyo dhalinyaro kasoo jeeda beeshani. Waxa uuna ahaa mid ay ku muujinayeen dareen isku mid ah oo kaga soo horjeedeen xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali oo ka mid ahaa baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaasi oo dhowaan warbaahinta kasoo muuqday isaga oo mucaarad ahi.
Anoo Iimaan Maxamed Xasan ah, waxaan ka xunnahay xildhibaanka beesha kasoo jeeda oo Xamar ka hadlay. Hadalkiisa aad meesha ku hadlaa anaka lama qabno. Dad dhaqanoo waxaan nahay ilaa kuba cadaabehe qabaa'ila Jubbaland, wax aan dhib oon ku qabno ma laha. Dadka islaamka oo dadka jooga deegaanka joogaan ka mid nahay. Waxa xildhibaanka aad sheegay wax annaka noo cunto maaha, waxaan raacsanayna ma aha. Dhib aan qabnana Jubbaland aan ku qabna ma laha. Jubbaland waa la shaqaynaa, waa kuwaada waa la shaqaynaa, wax dhib ah inagu hayaana ma laha. Wixii aan ka dalbana waana siyaa.
Anigoo ah Suldaan Rashiid Dure Cumar, suldaanka beeshana ah, beesha Doqondiida suldaankeedana ah, waxaan ka jawaabayaa warkii ka soo yeeray xildhibaankii Cabdiqaadir ee Doqondiida ee Xamar ka hadlay. Ayaan si toos ah waxaan u naqdanaynaa inuusan warkaas war annaga noo dhahay isun ahayn, warkaasna aan ku ogeen, annagana aan ka mid nahay dowlad goboleedka Jubbaland, wax dhibaato ayna aanan ku qabin yaan caddaynaynaa. Annaga oo maaragtahay hawshaas uusan nagu wakiil noqonin ayaa warkaas maaragtay uu halkaas shalow baxay. Waraan ku ogeynna ma aha, waraan u dirnayna ma aha. Warkaas marka waa war maaragtay isaga keligiis ku eg weeye. Beeshana waad arkaysaan inay wada joogto halkaas, si toos ena ay warkaas u wada naqdisay, annagana aan si toos u wada naqdinay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka beesha kan dhallinyarada, waxaan si mug leh oo cambaaraynaynaa falkii ku dhaqaaqay xildhibaan Cabdulqaadir Ibraahim Cali. Ma aha waxaan taageersannahay, ma aha waxaan ka warqabna, ma aha wax aan meel ku ognahay. Barnaamijkaasi waxaan caddaynaynaa haddii aan nahay reerkii inay tahay wax aanan wax ka ogeen, meeshuu jirana raadkiisa aanan garanaynin. Waxaan ka raaligelinayaa madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan, in qaladkii uu ku sameeyey iyo gefkii uu u geystay aan ka xunnahay, diyaarna aanan u ahayn. Beeshani ay tahay beeshii u nasab sheeganaysay deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Annagu waxaan si cad u beeninaynaa oo aan shaki ku jirin oo si dadban iyo si toosaba u beeninaynaa kelmadihii ka soo yeeray xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali. Taas waxaan u aragnaa marka majaxaabin lagu majaxaabinayo qabiilkan. Sida annaga aan u aragno waa yani waa.